Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo goordhow aan ka bixi doonno, innaga oo ku sii jeedno deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmo ka hor laga saaray Al-Shabaab. Deegaanka Jabad Godane oo ahaa goob muhiim ah oo fariisin Al-Shabaab waayahan u ahayd ayaa dagaal xooggan oo ay ku qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay noqotay mid ay ka saareen deegaankana guud ahaanteeda ay gacanta ku dhigeen. Fariisimaha halkaasi ayaa goordhow sidoo kale waxaa tegi doonaa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa ay kormeeri doonaan furunta howlgalladii dhacay iyo sidoo kale goobaha Al-Shabaab laga saaray sida ay yihiin. Wasiirka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay la hadli doonaan ciidanka xoogga dalka ee halkaas jooga, iyaga oo ku dhiirigelin doona howlgallada socda iyo sidoo kale in ay horey u sii socdaan oo deegaanada kale ee Al-Shabaab ay haystaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka sii saaraan. Wax walba oo ku saabsan furunta, wax walba oo ku saabsan qabsashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanka Jabad Godane waxaad kala socon kartaan TV-ga caalamiga ee Universal. Daawadayaal, sidaad arkaysaan waxaan ka soo deganay deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmo ka hor laga saaray Al-Shabaab. Waxaan gudaha u gali doonnaa deegaanka iyo sidoo kale fariisimaha ciidamada, iyadoo oo sidoo kale aan tegi doonno goobaha kale ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay qabsadeen ee Al-Shabaab ay haysteen.
Meeshaan khawaariij oo waddamada iyo dalka inay qarribta u timiday ayaa ku baaba'day. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala shartooda Ilaahay ayaguu ku celiyey. Haddana waa nag iyo baaba, wax ka jooga ma laha. In aad maaragtay deegaamadii aan la yiri iyo aan aragna waa kala fiican tahay. In aad soo aragtaan, ku soo dhowaataan meeshaan. Eriyadan waa eriyadii muxuu ahay dugsiga Qorlow nawaaxigiisii, meesha la yidhaahdo muxuu ahay ilaa iyo webiga waay. Meesha la leeyahay Warshiiq, Warshiiq waa weyn tahay, laakiin eriyada waa afka Carrimadowda, waa meesha hadda dhibka ka jiro. Uma dhowo Qorlow. Dadweynahani maalmahan waxaa loo tabinaya inay Qorlow tahay. Qorlow uma dhowo, waa muxuu ahay ilaa iyo 17 kilomitir ay u jirtaa. Marka waa mahadsantihiin, deegaankiina waayo, ku soo dhowaada. Waxaad bannaanka noo soo wada bixiyey waxa waaye dalkayni oo qalqal la gelinayo, mana u dulqaadan doono insha Allah. Waxaan rabnaa wax garad kasta, qof kasta, yar iyo weyn ma lahane, in loo wada istaago qawaariij si loo daba digari lahaa.
Taliya, soo dhacay
Meeshaan gacanta ku haya.
Guud ahaan anigu eriyada taliyaha dugsiga Qorlow ahay. Meeshaan gacan haynteeda iyo amnigeeda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wada joogo.